Wanaagsan khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan. Ayatullahi Cali Khamenei ayaa sheegay inay xukuumaddiisu ay darsi laba ilaawaan oo taariikhda aan horey loogu dhigin Israa'iil inay u dhigtay 12-kii cishe ee markaa dagaalka ba'anu uu ka dhexeeyey. Xubinta ugu dambaysa barnaamijkeena ayaanu ugu tegi doonaa saaka haddii Allaha awoodala yidhaahdo. Ee daawadayaal, hawdayma la'aanina. Dowladda dalka Maalta ayaa sheegtay inay markaa ka mid noqonayso dowladaha ictiraafaya Falastiin bisha nagu soo foodle ee sagaalaad ee sanadkan. Sota iskaa lama maqli jirtay, laba laba ayaa loo soo dhacaya. War ka soo baxay ururka Xamaas habeenkii xalayta ahayd saqdii dhexe ayay ku sheegeen in ay markaas walwal iyo walaac fara badan ka muujinayaan Israa'iil haatan inay qorshaynayso inay khaarijiso mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Horey ayay Israa'iil arrintan ugu guulaysatay in ay markaas Ismaaciil Haniya Tahraan ku khaarijiso. Haddaba cabsidaan soo food saartay iyo wararka markaa iskhilaafsan ee soo gaaraya ee Xamaas ayagu ay afkooda ka sheegteen waa maxay? Taariikhdu waa 30-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somaali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Ikhyaari, qaxwaha inoo soo qaada, goordhow aynu qodobadaas qac ka siinay haddii aan la yidhahdo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Hagaag, haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu marka hore ku bilownaya dalka Maalta ayaa waxa ay ka mid noqonayaan, siday sheegeen, in ay markaas bisha sagaalaad ee nagu soo foodla ay ictiraafayaan Falastiin, isla mar ahaantaasna golaha Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay ay oga dhawaaqi doonaan halkaas oo ra-iisul wasaarahoodu markaa arrintaas uu kaga dhawaaqi doono. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Faransiiska iyo Ingiriisku ay ku dhawaaqeen, isla mar ahaantaana dowladda dalka Canada la rajaynaya markaa dowladdii afraad inay noqoto iyo weliba tusbax go'ay sota iskaalla anigii ku iri. Haddaba daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, dowladda la rajaynaya haatan inay kusoo biirto, sida wararka kala duwan ay sheegayaan, waa dowladda dalka Canada. Horey Spain, Norway iyo Ireland ayaa u gogol xaaray arrintan oo iyagu ictiraafay. Habeenkii xalaytaana boqortooyada Ingiriiska ayaa arrintaa ku dhawaaqday oo markii ugu horreysay sheegtay bisha sagaalaad inay ictiraafayso. Haddaba daawadayaal, qadiyadda shacabka reer Falastiin maanta meesha ay marayso marka la eego dhinaca baadigoobka ictiraafka, maalin la mid ah oo waayaha maalin lamid ah oo abid soo martay Falastiin ma jirta ayaa la leeyahay. Meesha maanta ay ugu liidata dhinaca kale oo labadaas hadal maysan iska hor imaanaynin maya. Israa'iil waxaa ka go'an in ay markaas Daanta Galbeedna goosato iyo weliba Gaza dadka laga saaro, sida wasiirro xagjiraya Israa'iil in badan ay ku celceliyaan oo Gaza dadka laga sifeeyo. Caalamkuna waxa uu leeyahay arrintaasu suurtagal ma aha, Falastiin ayaanu ictiraafaynaa waana badbaadinaynaa. Haddaba labadaas arrin ayaa isgarab yaalla. Labadaasba waxaa ka culays iyo miisaan badan caalamka oo shacabka reer Falastiin u kacay, isla mar ahaantaasna qadiyadoodu ay cirka isku sii shareeraysay maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana gundhigu ah muuqaalada argagaxa, foolxumada iyo wuxuushnimada leh ee kasoo baxaya marinka Gaza ee markaas saamaynta duqaymuhu ay ku yeesheen ubadka yaryarka, hooyooyinka iyo dadka markaa birmageydada ah ee waaweyn ee culus. Waa idin soo dhaweynaynaa daawadayaal, Maalta ku darsada xisaabtii aad markaas wadeen meel kastoo dunida ka joogtaan. Haatan ikhyaari, waxaynu aadaynaa halkaas iyo markaas Xamaas warka ka soo baxay ee markaas ay u arkaan arrin dhiila leh. Ururka Xamaas xubno ka tirsan ayaa waxa ay waraysi khaasa siiyeen markaas jariirada Haaretz ee Israa'iil laga leeyahay ee dhinaca bidixdaa u janjeerta. Waxa ayna sheegeen Israa'iil haatan inay qorshaynayso in ay markaa khaarijiso mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee ururka Xamaas. Waxa ayna sheegeen mas-uuliyiintaanu khaarijintaanu in ay saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaadhay Israa'iil inay arrintan qorshaynayso.
Gaar ahaan madaxda dibadda dalka Falastiin, dhulka Falastiin dabadeeda ku nool oo markaa siyaasiyiinta waaweyn ka mid ah. Arrintaas ayaan dul istaagay.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogta ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta, haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo, hab remote ah ama hab online ah.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba ururka Xamaas ayaa waxa ay sheegeen markaas mas-uuliyiintooda dibadda ku nool inay haatan Israa'iil qorsheynaysa sidii ay u khaarijin lahayd. Waxaana xusid mudan hadda ka hor in ay markaas Ismaaciil Haniya ay Israa'iil ay ku dishay markaas dalka Tahraan, magaalo madaxdiisa. Mas-uuliyiinta la beegsanaya ama in la beegsaday ay ka baqanayaanna waa kuwa markaa dibadda Falastiin ku nool ee markaas inta badan Khadar u badan oo markaa wadaxaajoodka Khadar iyo Masar uga qayb qaata. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli wafdi sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo uu ka mid yahay Maxamed Ismaaciil Darwiish, oo ah markaas guddoomiyaha golaha shuurada ee ururka Xamaas, iyo mas-uuliyiin kale ay kusii wajahan yihiin dalka Turkiga, oo uu ka mid yahay markaas Khaliil Alxaya, oo ah ragga ugu cadcada rugcadaaga ah ee markaas ka tirsan ururka Xamaas. Horena aad ogtihiin sheekadiisii iyo berigii la isku dayey in la khaarijiyo ee dalka Jordan. Waayahay, haddaba sidoo dhinaca kale ururka Xamaas ayaa waxay ku baaqeen maalmaha soo socda dabadbax ballaaran oo loo kala harin in la qabto, gaar ahaan 1da bisha Agost ilaa iyo 3da, oo markaas lagu taageeraya shacabka reer Gaza. Dabadbaxyadaas in laga dhiga safaaradaha Israa'iil ay dibadda ku leedahay iyo weliba kuwa Maraykanka iyo xulafadooda, oo taageero loo muujiyo reer Gaza. Iyo sida oo kale 3da bisha gaar ahaan in dabadbaxyo waaweyn la sameeyo oo Gaza, Qudus, Baytulmaqdis iyo weliba dadka Falastiiniyiinta ee xabsiyada Israa'iil ku jira lagu taageeraya, isla maraxaantaasna lagu karaameynayo Ismaaciil Haniye oo aanu kasoo sheekeynay in la dilay. Hore ayaa mas-uuliyiin fara badan oo Xamaasa la dilay, sida Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa raggii aasaasay, iyo weliba Yaxya oo lagu dilay gudaha Gaza, oo ahaa ninkii qorshahan soo abaabulay, sida Israa'iil ay sheegtay. Ayatullaahi Cali Khamiini ayaa dhankiisa sheegay Israa'iil darsiga ay taariikhda u dhigeen inaysan noociisoo kale aysan abid horey u soo marinin mid la mid ah, isla mar ahaantaasna ay markaas ay ku adag tahay Israa'iil inay kusoo dhiirato mar kale in ay weerar kusoo qaado dowladda dalka Iiraan, xilli la sheegay, xilli la saadaalinayo in markaa dagaalkaas qabyada uu soo rogaal celin doono. Daawadayaal, barnaamijkeena subaxnimo intaas ayuu ku egyahay. Waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina. Nabadgelyo.